Bismillahi salaamullah. Magacaygu waa Muuse, channelka daawanaysan waa Ismadhaanto. Fadlan waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe saartid, isla markaana gambaleelka aa furtid. Video haddii aa ka heshay like dheh, comment ka soo bix, u share gara asxaabta la wadaag. Anagoo badanoo youtuberada Nairobi iyo tiktokleyda Nairobi iyo asxaabta Nairobi iyo familiga Nairobi anagoo ah, waxaan ku sugannahay bartamada Nairobi, gaar ahaan Evergreen meel la dhaho. Waxaan halkan u taagannahay inaan sagootino saaxiibkayga Laandheer. Wallaahi kala xanuun badan. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay inuu noloshiisa horumar wax loo u sameynayo. Wadanka kane Kenya iyo Africana uu iskaga tagayo gebi ahaanba, wuu aadaya meel aad u qurux badan, America, gaar ahaan Ohio, nolol cusub iyo uu sameynaya horumar cusub. Wallaahi aadan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo aad ula murugeysanahay saaxiib anaas isku wanaagsanayn oo ilaa habeenkii 10-ka saac xitaa saas u wareegi jirnay, wada qosli jirnay, wax wada fowday jirnay, wada baashaali jirnay, inuu safraayo. Wallaahi haddaa wejiga layga dhaqaaliya aamusiye, ugu yaraan 2 saaca oonahay. Sidoo kale walaashay Fooxisa ayadana waa la celin, waa way ooynaysa, dad badanaa ooye. Marka Laandheera, ugu dambeyn waxaan ku leeyahay saaxiib macaan, safar salaamo. Meel kasta dunida dacaladeeda aad ka tagtid, brother, waxaan ku leeyahay farxad ku noolow. Qof walbo kaa hor imaadana wadankaa ku nool, hooyo aabba Allah kaaga dhigo. Kuley anaga manihi dad sidaa easyga aan ku kala go'i doono. Waa xiriiri doonaa, waa isoo wici doonaa. Wallaahi wax farxada aan dareemo Ilaah abuurta ma jiraan. Aada murugeysanahay. Taa micnaheeda ma aan, saaxiib macan, inaan ka xumaa safarka aad gelisid ee waxay tahay saaxiibtinimadeenu kala fogaanayso. Wallaahi waa li aamusi waaye. Ugu dambeyn anaa aamusay oo Ilaahigayga u laabtay. Waxaan u arkay inaan safarkiis aan ka xumayo oo kale, cadow u ahay oo kale. Marka saaxiib macaan, waxaa u ooynaya in xumaato maan jecel aan ku jecelahay waaye. Brother, waxaan ku leeyahay hadal badan ahaan ma buuxsho. Waxaa dhihi jirtay hadal hooyadii waa midgaan. Marka mar waa hadalkayga inaan ku dheeraado. Saaxiib, waxaan ku leeyahay safar salaam, meel kasta dunida aad ka tagna farxad iigu noolo.
Kale waan waalana kamarada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta iniga horey baan in salaam. Maxaa salaanta noo qaadaysaan? Waxaan salaamay asxaabta naga daawanaysa kaamirooyinka meesha yaalla. Dhammaantiin waan salaamay meel walba dunida joogtaan. Horta maanta meeshan waxaa la isku yimid waa xalfad, xalfadaasoo loo dhigay adwaa taqaan ninkii Laandheeraha. Meeshaana kaga mahad celinaya. Waxaa lee Laandheer, insha Allah Ilahay ku nabadgeeyo. Xalfadan horta waxaa soo abaabulay saaxiibkii Dhuguro. Dhuguro saaxiib gacli, waxaan jeclaa inaad meesha soo istaagto si hal mar laguu sociyo. Insha Allah anugu afar Ismadhaanto ku hadlayno. Horta xalfadan waxaa soo abaab intaanu qof su keena waa saaxiibkii Bulburo. Xil buu qaaday. Dee nin xil qaaday qaad baa liitay, xal maa saxan baan malaynayaa. Caawa iska seexo.
Waxay ku jirta mataqaanaa markuu tago Maraykan shaabta ama kusoo dhiibay.
Waraa ninka tan shalay waa shaxaadahay. Laandheer ma gaajisanta. Anoo dhargsan. Laandheer waa seexadki. Wallahi ilaa nin shaxaad wataa si. Ah, wallahi wallahi sax ka yeeli maaye. Anuu inta baran baan ahay. Horaa u soo gutay. Calaa kulli xaal intaanu kaftan weeye. Dhammaan horta meeshan waxaan uga mahad celinaya asxaabta meeshan kuwada kulantay. Dhammaan reer TikTok, Arjun iyo Jay iyo Sheekh Cumar oo asagana ilaa dheeraa iyo Sheekh Jamaal Dayax dhammaan iyo Sheekh Ibros, Sheekh Sami saaxiibkay waxa Nairobi aan ku xasuusan doono iyo dhammaan reer Isma Dhaanto dhan. Iyo Sheekh Jamaal Jaceyl lakin waa joogaa iyo gabdhahaas quruxda badan ayaan bilan iyo Sheekh Axlaam Asal Dhalad iyo Sheekh Muuse gabdhahaas raggii ragga markii jiraan maxaa luuye.
Asxaabta dhammaan.
Asxaabtaas dhammaan waa salaamahayaa. Waxaan si gaar u mahad celinaya bahda Isma Dhaanto. Horta heerka maanta aan taaganaa jiraannimadeeda inaad jiraan noqdo waxaa soo bandhigay Isma Dhaanto. Maanta weligii isma le horta heerka intaanu qof ah baa hortoo ka hadli doontaa, waxaa nin balaasi nin balaa hadli doontaa, balse waxaa sabab u ahaa waa saaxiibkii Big Bro. Intaas anoo maalin isha joogan wada fadhina inuu baa dheer saaxiibka cali taaran kala leeda anoo iga dilay lacagta lacagta joogan iga dilay. Haa, saaxiib Big Bro waxaa sabab u ahaa. Insha Allah dhammaanta meesha ugu mahad celinaya Sheekh Lii Heybe Kaafi Cabdi, isha directorkeena waa nin kaliya director gareeya, waa ninkii eriyada macaan oo ku hadla oo dadka hoosreeya ii sheega weeye oo dhaalaandheerow niyow saan qalad weeye sidaas kale dheh. Waxaan ku leeyahay saaxiib Kaafi, dunida kuma ciisho, horumar wacan. Waxaan ku leeyahay Ilaahay naagir waa kaa keeno. Muhiimaddu inuu Afrika tagaa meesha la geeyey. Waxaa kaloo si gaar u mahad celinaya saaxiibkii Abwaankiisi Waa asagana isha garbkay mar walba taagnaa jiray oo wax ila jiri jiray aan aalaaba isha YouTube kasoo dhex muuqnay. Muusow sidoo kale waa saaxiib wanaagsan, waa ninka ii ooyay wallaahi bil hal saac hadda ooyahay waa mise weynay nuu maxaa loo weysaa waxaa shubsa ka badan tahay markaan dareemay waxaan shubsho ahayn baan dari lahaa inagu hoos baan ku horta weligii ma wallaahi bilaa tullaahi inta aqli sheeg weligii ma weyniyow ogintu ay dhiman tahay. Marka niyo halkii aan ku dheeraanay waxa lay saaxiib macaan Isma Dhaanto waa nin xistoonaa wallaahi dunida ima ciisho insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Keega hana la siiyo.
Halkaas baraha bulshada ka socotana hadduu Ilaahay yidhaahdo insha Allah mar ay noqoto Isma Dhaanto kasoo muuqan doonaa insha Allah.
Laandheera brother, safar salaam.
Tana ugu dambaysa.
Ilaa xagee u sidataa? Ilaa laandheera xagee wadataa?
Hay hay. Akbir asad siino dadka badan. Asad ma siiyo waxa way dadka badan. Ha, dadka adi siino. Adi dadka siino.
Sacabkaaya.
Asaga laga buuxinayo, bisa mid bixinayo.
Asaga laga dharjiyo maxaa keeg suu mar dambe u dhigan.
War fiiri, ninka macalol xanuun baa u ballaminaysaan inta haddaa siisaan.
Diyaaradda in laga soo tuuray.
Diyaaradda mas'uul leeyahay.
Ah, big bro, la ilaha illa
Saaxiibkaaga qaaliga.
Big bro qaato ma deeqa inaa soo badiyo maahan. Big bro. Cashada caawiya. Ha? Shacni baby. Agtirshadayna waa tanaa.
Wallahi gacanta la kala duwan ceeb.
Barbaashaa dhacusnaa.
Ah. La ilaha illa Romantic ya.
Romantic, romantic. Ah, sakay kaasiis.
Inaa idhahaa. Wuxuu joogaa.
Boorsada igu riday.
Barashkaas caadi tahay. Wallah.
Laande, boorsada ku rida caawa gabadha ayaa.
Ay waa idhaa.
Qof misiir dhaqsisi. Anisi uraxna siiniya gaambare.
Laandheere meesha maskeeta.
Ruuxa miribi keega caadi la siiniya. Waxaan cadiid
Asli.
Maxaa deer see loo siiyey?
Wallahi waa cunaa wallahi maxay. Ruuxa cadiid aan siin keega caadi.
Waxaan ilaa iyo keeg lama arki. Keeg ma arki karo waxaan.
Sadeer oo siniya.
Maxaa adiga dhamaadka gadaal isla
Ya. Gadada ah gadax jarin wajiga jarin.
Landheer landheer.
Ama لا لا waa naxsan yahay arag. Waxaan ma tay biri. Waxaa la fiisan saan ma ahayn.
War afka saas noqonaya.
Laakiin nin baa maxaa
Afka musan noqonaya.
Waa laba laba miya? Laba laba marba.
Abwaan haa baxa soo laaban soo laaban. Sini waxaan saan sugeyn waan daalnay.
Afweyna ninku. Way aniga waa degdegsanaano.
Doona kaamirada hayna marka fi kol xasaa kaamirada kaasoo wadi.
Sax afweynida.
Horta kaamira fiirno.
كده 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 برت برت راهي قال وريا برت راهي قال. عاد واي.
موسى كاميرا قادمة موسى كاميرا قادمة والله والله انت
كاميرا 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 اوف هذه واحد كاميرا كاميرا.
والله بلا طيرة.
بس ما مركب.
ما انا سودان انا.
كافي waa dhamaatay نروح كاميرا قدم اسمه هاي افتح سجاد كاميرا قدم اسمه أبو سعد يا كاميرا فضلا ولا كاميرا قدم.
يا بسم الله روح ما
Adiga
waxaa leeyahay asri.
Jamaal xadilina. Asalaladee kaale.
أصل كالدي.
Keega ku siinaynaa ka. Guriga waa aaday gabar ku dhalatay ma arkay. Okay. Okay.
Wejiga ka hadlaysana wiilka.
Balaxa ku siisay.
Wejiga ku maray aniga ku marinay.
Hadda ni mari inta.
Wejiga ayaa cunay.
Markaana waxaa u jirayaa keeka walaashay ii sheegay magaciisa Asal Dhalad iyo Axlaam.
Jirta ku keena saaxiibo.
Inta ugu macaan ogsiyaa macaan.
Gabadha cunka tahay
Inta madax tan madax miya?
Ruux keega la cunaa baa.
Oo wax cad baan qoy.
Ayo. Aba anna anna.
Moso.
Aw Asal Axlaam aw.
Dhalana sugaa firiya.
Eke.
Aw lu socdaa raagi.
Wax baas dalweyna ku jiro. Maanta ka.
Heerka maanta loo yaqaano wey.
Ka ku tiga
Shikaasa bilow.
Shikaasi hadda bi. Shikaasi bilaa.
Hay ilaa markaa tusaa.
Eke.
Ega.
كاميرا ترى دماغ باي ترى دماغ.
Ana kadi.
Aywa.
Waxaan leeyahay runtii asxaabta halkan haddii laku horeeyahay intaa wada fadhiya aad arkaysaan waxay haddii laku horeeyahay sagootinayaan walaalkeen Landheere oo nagu ah haddii laku qof nagu qaaliya, xubin nagu qaaliya, aad u qalbi wanaagsan. Maasha Allah. Marka haddii laku horeeya horaan u sheegayo waxaan ku yidhi saaxiibkeen maasha Allah nin runtii aan ilaawi kara ma aan marnaba maahan. Waxaan leenahay marka saaxiib macaan Landheere waxyaalahan kugu xasuusanayo aad u badan yihiin. Marka haddii laku horeeya saaxiib markaa Maraykan tagtin maasha Allah waxaad u xiisasaa joomadii Nairobi waad u xiisasaa ma ka dhammaan karin. Marka boostadan kuu soo dhigaya Runta hadday rabto oday reer Mudug baan ahay.
Cabdikariina.
Maadaama aan oday reer Mudug aan ahay meeshina aan joogo joomada laga cunaayey mar waa u baahanaysaa waxaase adugu boostada iska imo marka ayaan joogtiba. Intaa markaan soo dhaafo dee anigu kaafi fanaan baan ahay istaag horta fanaan baan u ahay waayahanba. Islaantayda Hodan Africa baa igu haysatoo lahayd timahaas baa ii diidisay ay lahayd war bidaar baa kugu jidha Turkigan ku geynayaa marka hore ba igu haysatay moogtay.
Shandarilaqa dhawrta.
Shandarilaqa haa shandarilaqa ayaantan igu haysatay Turkiga markaan ku geeyo timaha kuu soo beeray kabacdi hees bay igu lahayd. Naa waxaan ku yidhi xabiibi waxaas oo dhan nagu dhibaateyne haddeer hees aan wada qaadnaan ku yidhi moogtahay war balaa hees kula qaata wasaa dhulka buuran waxba kula qaadan bay igu dhahday moogtahay maanta marka way fadhidaa way fadhidaa Sagootine.
Hees waxaa lagaa rabaa. Hees waxaa lagaa rabaa. Maaragtay bal aad leedahay oo maaragtay ku saabsantay qof sii tegayo oo laga soo sagootiyayo.
La sagootinayo soo maahan? Laba heesood baan hayaa.
Haye, noogu
Mid yar heesaha ma dhammaystira aniga waa layga xadayaa balaaya wada dhooban heesaha xadaya.
Hafaaf baad kasoo qaadanaysaa.
Hafaaf baan kasoo qaadanayaa.
Haafkaasay ku
Labada heesood aan kula sagootinaya Laandheere waxay yihiin: maalintaad baxaysay magaalada ka dhooftaan muxuuba kuu jeclaado.
Maxaa kugu dhacay de?
Maxaa ku dhici lahaa?
Wuxuu waa nin waxaad heesaysaa.
Wallaahi war wuxuu waa dhe waa ka noqday hees naagad miyaa taas?
Raxmaan raxmaan.
Magaalada ugu noqon hees caadi qaad.
Ma naag baa loogu talagala haddaba?
Naag sii baxaysa loogu talagalay taa.
Walaal.
Badiyo waxa loo jaleecaya.
Walaal dhega kuguma jiraan waxaan masaxan yahay.
Codku waa saxan yahay.
Wax meel baa farta dhash ku siinay.
Iyana warqadda laga qaadan.
Gacan baan igaga dhacay.
Sug sug sug.
Heestaa idin qaatay waa ogahay. Waad i dhiirigelisay waa wixii horeen qabay, waxaa tahay dhakhtaraadii dhibka iga
Wad wad Ilaa hadda waxa baxaya malaa, ilaa hadda qofka baxayaad ku wareersan tahay. Qofka baxaya waa Laandheere.
War wuxuu
Dhaawacii hore qabay iyo
Waxa fiiri, walaa jacayl baa iga keenaya qofka markaan sagootinayo. Wax kale waan garan waaya. Hoo adu wax kala qaad, hoo adu wax kala qaad. Hadda wax kala qaadaysa horta adiga naftaasa hashtaasa ku haysaa maanta oo dhan, naftaasa noo gashay, halkaasa noo gashay. Qaad wax kale aduga kaasi. Haye.
Soo noqo adoo nabada.
Yaa.
Saas ma
Ma gabar baa markay kuu soo noqonaysa marka? Haye adeer, hees waxaa lagaa rabaa hees nin loogu talagalay. Hees walba waa naag, heesaa dhan naagaa loo wada sameeyey.
War maxaa ka garan, ragga lama macsalaamiyaan.
Fiiri Laandheer saaxib, nin ahaan u qaado, anu taasaan ku hayaa.
Maya.
Nin ahaan u niyeyso.
Ragga lama macsalaamiyaan malaya, ragga macsalaamaba lama yidhaahdo.
Haddaan Maasha Allah, waxaan ku xasuustaa.
Iyagu dadka macsalaama ma yidhahdaan, ma iyagaa la macsalaamiyaa?
Yaa.
Safarka rag baa u badan marka.
Haye.
Soo ma?
Ha.
Rag unbaa baxa. Saa darteed dee dumar unbaa ragga baxaya u heesa.
Ha. Horta fiiri, ninka la yidhaahdo Kafiyo, horta walaalow nin cod macaan baa tahay, maasha Allah, maadaama aad tahay fanaan fanaaniinta fanaanta ugu xaasidsan oo ugu cod macaan aan heesayn dadka ku xaasiya codkiisa.
Ammaan.
Maanta hees anaa ku xukumaya, maadaama saaxiibkan xubin ugu qaaliya uu naga tegayo. Waxaan kugu xukumayaa haddii aad dhaqaaqdo inaad doobta jeceshahay, maadaama cod macaan tahay. Anigu isceebeemaya, haddaba iswajali maye. Haye, iga sii daa heestaa.
Dee walaal, nin weeyaan, ma nin baa ku hadlaa heesta?
Yaa, maxaa kugu dhacay adiga? Anigu heestan anaa kugu xukunay. Haye.
Laandheere kama wada hadda, waa iska qaadaya.
Yaa, war waa asaga nin iyo naag. Walaal fiiri, asagaan waxaan ka hayaa haddii aad awooddo u niyeyso. Marka walaal u niyeyso adugu.
Okay, waay.
Haye.
Heestina wax ka bedelnay noqonaysa.
Haye.
Haddii aad dhaqa iska bilaabanaysa.
Ha, halkaas ba kasii bilow.
Maya, meel halkaa kaga bilaabanaysa.
Kasii bilow.
Ka bilowday ka bilaabanaysa.
Yaa.
Dumarkana lama dhihi karee.
May
Asxaabtaba aduunba igu dhaga nuglaayo aad soo dhaweeye, dhaawicii horeen qabnay.
Hee.
Dhaawicii horeen qabnay.
Waxaa tahay digtoorkii dhibka naga dhayeeyo, wadna raaligelisay.
Haddii aad dhaqaaqdo.
Hanugu bargoyn.
Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaariga dhaqsanaaye ku sidaa ma dheeliyo uma seexda dhinaco.
Maasha Allah, kaba kaba waa igu ceebeene, waa igu ceebeen. Iska dhaaf inta kale waraanki weeye. Marka maasha Allah, waxaan ku gabagabeynaya hadalkaaga waa kuu dhiman, adigu kuu dhiman yahay. Intaas haddii laku ran yahay waa kaftanka iyo haddii laku ran yahay iyo haddii laku xaraabada aan ugu talagalnay walaalkeen. Runtii Landheere wuxuu nagu ahaa xubin nagu qaaliya, mar walbana aan xasuusan doono. Runtii mar walba aa wax wada jilaysaan, qof booskiisa ka soo baxaya oo haddii laku ran yahay adigii kaasii qoslinaya, aadna dadku u jecel yihiin. Runtii maasha Allah, wax la beerto buu wax ugu wanaagsan. Dad maanta haddii laku ran yahay bulsho ayaa beeratay, intaa kasii badan inaa beeratin oo kasbatina waan rajaynayaa. Dadkana waxaan leeyahay aabbihi hooyo Allah kaaga dhigo meesha u socotin. Waxaan leeyahay marka waan kusoo xasuusan doonaa. Runtii haddaan nahay timis madhaantana marnaba kuma ilaawi doono saaxiib. Waxaan ku leenahay waan ku duceynaynaa walaalle. Haddii lakuu ran yahay diyaaraduhu waayahan dambe hawada istaagayeen, kulama istaagto diyaaradda aboo macaan. Waan ku salaamayaa.
Hawada makhaayad baa laga furay.
Yaa.
Hawada makhaayad baa laga furay.
Hawada mar iska istaagaysa u joogto meelahan meel lagu nasto ma laha haddana.
Adigii lahaa diyaarad baa hawada igaga banjartay maalin dhaweyd.
Naxdin Hadda ka hor ma garanaysaa ayaa xilligii dowladdii ma garanaysaa ayaa waxaa dhacday, okay, timekoona ayaa awgii xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre lama hadli karin moogta dadka afku hayay. Marka waxaa dhacday Ha ku fogaamaya diyaaradda.
Aad ugu fogaanaya.
Marka haddii la ku reey hawada markii la soo maray ma garanaysaa ayaa duuliyu wuxuu yidhi
Halowday.
You know, haddii la ku reeyahay yaa iga saxa.
Maya, dadka Ingiriis.
Okay, Soomaali baan ku sheegayaa.
Waxaad ku tidhaahdaa diyaaradda
Maxaa Ingiliish ii geey horta aniga? Ingiliish maxaa ii geey marka?
Ingiriisiga horta marka hore nagu tijaabi horta.
Ah, you are people handii laku leeyahay diyaarad saaran, cillad baa timi hawada. Marka handii laku diyaaradda sidaa socda iska ashahashaad iyo moogtahay Ingiliish u qaata walaal, iska niyeystee.
Iska ashahashaad Ingiriis noogu dhig.
Ah, ashahaata, peace of Allah be upon you. Okay, marka wuxuu yidhi ashahaatu yidhi diyaaraddii, ma ogtahay way dhacaysaa diyaaraddii. Marka wuxuu markuu saa yidhi diyaaraddu way dhacaysaa markuu yidhi, dadka dhammaan caloosha u dheh wala wada bay. Marka mid reer waqooyi oo dhib miiran oo diyaarad Haa, mid reer waqooyi oo diyaaradda saarnaa oo dhib miirana uu yidhi, "War diyaaraddu miyay xumaad?"
Dembigu galaal.
"Haa." "War dee guriga odayga ka dejitay aanu wada dhimanay," buu yidhi, moogtahay. Markaasaa diyaaradda markiisaa la yidhi Baraankaga hore u jira, moogtahay, baa bayloodka wuxuu yidhi, "Waxaa diyaaradda dejina."
Ingiriisi noogu sheeg.
Markaasuu yidhi dadka diyaaradda saaran, "War wixii hawada aan iskugu sheegnay dhulka yaa la geenin."
Odaygaa lagu dacweyn.
Haa, marka haddii la kuu ron yahay, walaal macan, waxaan leeyahay maasha Allah, waan kuu duceynaynaa. Hal mar waxaan idinka codsanayaa aamiin inaad dhahdaan, maadaamaan oday Soomaaliyeed ahay, duco in badanna aan sab tegey, ducadana si fiican aan u bartay. Aamiin inaad dhahdaan baa idinka codsanayaa, walaal haddii.